Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maanta la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala oo dagaal ku dhex maray deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ugu baaqay labada beelood ee walaalaha halkaasi wada degaa in la joojiyo dagaalka, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka dhex yaalla labadaasi dhinac. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaya waa kan, wuxuu yidhi:
Dagaalkan hadda dhacay ee labada casho jiray waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhay ma jiro. Ninkii hadda doona in uu sii socdo oo ah guwaabo ka wadana, waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhayaa ma jiro. Wax qof islaami uu uga taliyaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinkaa nabad lagaga taliyo, in wanaag lagaga taliyo, in cid kasta oo ku lug leh ay dhigto xaajada ay kaga jirto, inta xumaanta kaga jirtaana ay wanaag u beddesho, intii wanaagga ugu jirtay ee horey ugu jirtayna ay wanaaggeedii u wadaan. Waayo in badan baa laga mahmaayo laha dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadweynaha u dhashay gobolka Sool iyo dibadaha jooga oo had iyo goor ay falwasgarayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor dee sida ay degaankaba u gaadhay iyana u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinaya oo ka codsanayaa dadka dibadaha jooga inay arrintaa wanaag kaga taliyaan oo dhulka la dhigo oo qolo kastaa waxa ay keentay aagga ay dib ula noqoto. Dhulkaa dhibaatadu ka dhacdayna meel dhexe lagu ogaado oo lagu ogaado in nabad lagaga taliyo, in nabad lagaga taliyaan ujeedaa, intaa sidaa lagu ogaado oo nabad lagaga taliyo. Dadka dibadaha jooga ee gobolka u dhashay meeshay doonaan ba adduunka ka joogeene, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wanaag ay kaga taliyaan, wanaag ay kaga hadlaan, wanaag ay ka muujiyaan, oo marka u dambaysa Ilaahay laga yaabo, marka u dambaysa bisha Ramadaan iyo barakadeeda laga yaabo oo Ilaahay amarkiisa la fuliyo, oo bil cibaado weeye, bil dagaal maaha, in la tixgeliyo. Ummadda guud ahaanna waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland iyo cid kasta oo Soomaali ihi wixii wanaag ay kaga qayb qaadan karta arrintaa inay wanaag kaga qayb qaadato, xumaanna aan marna lagaga qayb qaadan baan ka codsanayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa intii ku dhimatay, dadkii dadkooda ku geeriyooday baan halkan tacsi uga dirayaa, dhinacay doonaanba ha ahaadeene. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inta aan tirada yarayn ee ku dhaawacantay in Ilaahay caafiyo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalaha dagaal ku dhex maray deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool.